Assalaamu calaykum. Ila dhegayso qisadan cajiibka badan oo mudan in lagu cabri qaato. Waxaa jiray zamanadii naga horeeyey nin xoolaha gowraca. Ninkaasi waxa uu caan ka ahaa magaalada uu deganaa. Qof waliba uu doonayo in xoolo loo gowraco, ninkaasi ayaa u gowraci jiray. Balse sidaasi ay tahay, dadka magaaladaasi deganaa waxay ogaayeen ninkaasi in uu ahaa mid kibir badan oo aad u kibir badan, oo ay korkiisa ay ku jirto xiqdi iyo xaasidnimo badan. Sidaasi ay tahay, dadka magaaladaasi deganaa oo idil waxaa xoolaha u gowraci jiray ninkaasi. Ninkii kibirka badnaa oo xoolaha gowraci jiray, maalin maalmaha ka mid ah waxa uu doonayey in xoolo uu gowraco. Ninkaasi kibirka badnaa oo xoolaha gowraci jiray waxa uu lahaa meel kabaan ah oo lagu iibiyo hilibka. Maalin maalmaha ka mid ah waxa uu soo iibsaday neef geel ah iyo cunugiisii aad u yaraa. Markii uu soo iibsaday neefkii geela weynaa iyo geelaasi canugiisuba, waxa uu keenay meelihii uu ku gowraci jiray xoolaha. Waxa uuna isku dayay inuu gowraco mid ka yar, balse isaga oo u lakaco samaynaya neefkii geela ahaa oo aadka u yaraa, waxa uu keenay neefkii geela ahaa oo aadka u weynaa hortiisa, waayo waxa uu ogaa geelaani yar hooyadiisu inay tahay geelahaasii weyn. Waxa uu doonayey in uu ka danqayo uu horteeda uu ku gowraco cunugeedii. Isagoo og waxaasi inay xoolo yihiin ayuu haddana kibir iyo xasidnimo awgeeda waxa uu doonayey geelahaasii yaraa in uu horteedii uu ku gowraco hooyadeedii. Neefkii geela ahaa oo aadka u yaraa waxa uu horteeda uu ku gowracay hooyadiisii. Waxa uu doonayey in uu ka danqiyo, si qaab daran ayuuna u gowracay. Mar qoorta ayuu mindi ka gelinayey, mar lugaha ayuu ka jarayey. Geelii yaraana aad ayuu u cabaadayey. Balse geelii weynaa canugeedii markii ay aragtay sidaasi lagu samaynayo oo dhiig faro badan uu ka da'ayo oo cabaad badan uu ka baxayo, ninkii geela gowracayey waa ay hirtisay oo haraanti ayay ku dhufatay. Ninkii gowracayay geelana waa uu carooday oo neefkii geela ahaa oo weynaanta badnaa ayuu mindi caloosha ka geliyey, keliyaha ayuu ka geliyey oo dhuunta ayuu ka geliyey, meel weliba mindi ayuu ugu muday, oo waxa uu ugu carooday sidii qof bani'aadan ah oo kale. Waayo neefkaasi geela ahaa walow uu xaywaan yahay, uusan caqli lahayn, haddana sidaasi ay tahay waa uu ka danqanayaa cunugeedii yaraa in horteedii lagu gowraco oo weliba si qaabdaran loo gowraco. Neefkii geela ahaa oo weynaanta badnaana mindihii faraha badnaa uu ninkaani xoolaha qalayay uu gelgeliyey aageedii joogga ayay ka dhacday oo waa ay dhimatay. Ninkii kibirka badnaa oo isla weynida badnaa oo xasidnimada badnaa markii uu arrinkaasi sameeyey, isaga ayaa isla yaabay oo waxa uu la yaabay xaywaankani in uu la dhaqmay sidii bani'aadan oo kale. Waxa uuna la yaabay waxa uu u sameeyey in geelaasi weynaa canugeedii yaraa horteedii uu ku gowraco, weliba si qaab daran oo foolxun u gowraco, si uu uga cawaadsiiyo geelahaasi yaraa, kadibna ay u carooto geelahaasi yaraa hooyadiisa. Markii ay carootayna uu uga carooday sidii qof bani'aadan ah oo kale. Ninkii xoolaha gowracayay isaga oo la yaaban qaabdarada iyo xayawaannimada uu isagu ku dhaqmay, durba ninkii xoolaha qalayay waxaa ka tegay miyirkii oo ciqaabtii Alleh ayaa ku dhacday. Ninkii meeshii isagu uu taagnaa ayuu ku waashay. Magaaladii laga garanayeyna waxa uu soo dhex maray isagoo ordaya oo qaylinaya oo dharkii oo idil iska tuuray ooba isku beddelay qof waalan. Dadkii magaalada degganaa oo idil waa ay la yaabeen ninkii xoolaha qalayay, waayo subaxii waxay ogaayeen in uu miyirkiisa uu qabay oo si wanaagsan uu u dhaqmayey. Durba uu isku beddelay qof waalan oo magaalada dhex wareegaya isaga oo qaaban. Ninkii waalnaa sidii uu cararayey, marba meel uugu cararayey, magaaladii waa uu ka baxay oo waxa uu galay duurkii. Isagoo dhex wareegaya duurka waxa uu arkay shimbir aad u yar oo aysan lahayn wax baalal ah, waayo shimbirtaasi aad ayay u yarayd. Waxa uu arkay shimbirkaasi yaraa oo uu ka soo dhacay geed dushiisa. Ninkii waalnaa oo duurka dhex wareegayey waxa uu arkay shimbirkaasi yaraa oo dhulka yaala, uusan awood u lahayn in uu duulo. Sidaasi ay tahayna waxa uu aad ula yaabay shimbirkaasi yaraa oo dhulka ku soo dhacay. Waxaa dul heehaabayey hooyadiisii, waxayna isku dayaysay inay ka qaaddo dhulka oo ay u geyso shimbirihii yaryaraa oo iyadu dhashay oo saarnaa geedka dushiisa. Balse si weliba waa isku dayday, wax weliba waa ay samaysay, dhulka waa ay ka qaadi weysay, waa ayna ka tegi weyday cunugeedii yaraa. In muddo ah ayay ku dul heehaabaysay, kan dhulka yaalana waa ay ka tegi weyday.
Kuwa geedka dushiisa saaranna waa ay u cabsoonaysay. Waxay u dhaxaysay labada meelood, mar waxay fuulaysay geedka dushiisa, marna waxay imaanaysay dhulka. Labada meeloodba waa ay u cabsoonaysay. Muddo fara badan ayaa ka soo wareegatay oo waxay dareentay shimbirkii yaraa carruurteedii kor ka saarnaa in ay gaajo qabatay. Sidaasi ay tahayna waxa ay diidaysay shimbirkaani yar oo dhulka ku dhacay inay ka tagto. Ninkii waalnaa waxa uu la yaabay hooyadaasi oo shimbirta ah dhibaatada ay ku sugan tahay. Waxa uu isku dayey inuu u gargaaro shimbirkaasi. Waxa uu qaaday shimbirkii yaraa, waxa uuna saaray geedka dushiisa, waxa uuna ku dhex daray shimbirihii yaryaraa oo shimbirkaasi la dhasheen, dhexda ayuuna ka dhigay. Shimbirkii weynaa oo ilmahaasii dhalay markii loo qaaday canugiisii oo loo saaray geedka dushiisa, aad ayuu uga farxay cunugiisii in loo saaray meel seef ah oo laga soo qaaday dhulka, waayo haddii uu dhulka yaalo waxa uu ka baqanayay inay ka cunaan xayawaanada. Ninkii waalnaa kama uusan tegin oo waxa uu doonayey shimbirtaasi hooyada ah wax ay samaynayso. Durba ninkii waalnaa markii uu saaray shimbirkii geedka dushiisa, hooyadii shimbirahaasi durba waa ay carartay oo waxay u carartay dhankii duurka. Ninkii waalnaana waa uu sugayey shimbirahaasi yaryaraa hooyadoodii waxay samaynayso, balse in yar ayay soo maqnaatay. Waxay imaatay iyadoo u sida ilmaheedii raashin faro badan, mid welibana afka ayay ugu shubtay, waayo shimbiraha ilmahoodii waxay ku quudiyaan raashin faro badan ayay soo cunayaan, kadibna ilmahoodii ayay afka ugu shubayaan. Shimbirtii hooyada ahaydna ilmaheedii markii ay caloosha u buuxisay dhammaan carruurteedii waxay gelisay baalasheeda hoosteeda si ay uga ilaaliso qabowga iyo dhaxanta. Ninkii waalnaana waxa uu la yaabay shimbirtaasi carruurteedii sida ay u ilaalinayso. Ixsaankii uu sameeyey oo shimbirkii yaraa uu dhulka ka qaaday oo shimbirihii yaryaraa oo u geeyey aaweedii, Alleweyne jalla wacalaa ninkii waalnaa miirkiisa ayuu u soo celiyey oo waxa uu noqday qof miirkiisa jooga. Durba waxaa qalbigiisa ku soo dhacay neefkii geela ahaa oo yaraanta badnaa sida xasidnimada ah oo ugu horgowracay hooyadiisii. Waxa uu dareemay xaywaanada in kastoo ay caqli lahayn, haddana in ay ka damqanayaan carruurtoodii oo ay u damqanayaan sida bani'aadanka ay u damqanayaan oo kale. Ninkiina waa uu ka shalleeyey arrinkii foosha xumaa oo uu ku sameeyey geelaasi hooyada ahayd. Aad ayuu uga shalleeyey oo waa uu ilmeeyey. Arrinkaasina Ilaahay ayuu uga toobad keenay oo Alleweyne jalla wacalaa ayuu ka baryey inuu Ilaahay ka cafiyo. Ninkaasina waxa uu la waashay xumaan uu ku sameeyey xaywaan, sidoo kalena waxa uu miirkiisa uu soo laabtay wanaag uu u sameeyey xaywaan. Waxaa jira dad faro badan oo xaywaan dartiisa naarta u galay, sidoo kale waxaa jira dad faro badan oo xaywaan dartiisa jannada u galay. Waxa aad iska ilaalisaa xaywaanada inaad ku samayso wax xasidnimo ah. Haddii aad aragto xaywaan ooman oo aad u gaajaysan, waxaad isku dayaysaa in aad siiso biyo iyo waxa uu cuno. Waxaa laga yaabaa inaad ku hesho janno, waayo waxaa jiray qof ay aad u ooman biyo siiyey, sidaasi uu jannada ku galay. Sidoo kale waxaa jira qof xaywaan xabisay oo meel shabaq ah ku xiray, xayawaankaasina uu la dhintay gaajo iyo oon dartiisa, kadibna arrinkaasi aawgeeda naarta uu u galay. Waxa aad iska ilaalisaa xayawaanada inaad kula dhaqanto si foolxumo badan. Waxaa la doonayaa in aad u ilaaliso sida aad u ilaaliso bani'aadanka oo kale, waayo bani'aadanka haddii aad dulmi ku samayso waa uu kaa cadgoosanayaa oo gacantiisii ayuu kaaga cadgoosanayaa. Balse xayawaanku waa miskiin, nicmo Ilaahay noo sameeyey weeye, waayo annagu waxa aan ku noolnahay hilibkoodii iyo wixii iyaga ku saabsan ayaan ku noolnahay. Waayo waxaa la doonayaa sidii uu Allaweyne noogu sameeyey inaan ugula dhaqanno. Waayo xadiid laga soo wariyey nabigeena Moxamed sala Allahu calayhi wasalam ayaa ahaa: "Wa idaa dabaxtum fa axsinuu addabxata." Waxaa la yidhi xaywaanada markii aad gowracaysaan wanaajiya gowracooda, oo mindiyo af lahayn ha ku gowracina oo nafta ha ku silcinina. Waxaa la doonayaa mindiyo aad u af badan oo si durbaba qoorta ay u go'do oo ayna ku silcin ayaa la doonayaa in loo gowraco xaywaanada. Lama doonayo in lagu silciyo gowraca. Waxaana muhiim ah in la ilaaliyo xaywaanada oo idil.
Waayo, qof baa dartoodii janno ku galay, sidoo kale qof baa dartoodii naar ku galay. Sidoo kale nebigeena ayaa noogu digayey xayawaanada markii aan gowracayno in aan wanaajino oo aanay nafta ku dhibin. Qisadii yaraydna inta ha inoo joogto. Walaalaha ku xiran channelka Cabdixakiim Pro, fiideogan haddaad ka hesheen, waxaan idinka codsanaynaa channelka inaad noo like garaysaan oo aad share garaysaan, subscribe-na aad dhahdaan. Mahadsanidiin. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.